Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan ku eegayno xanuunka coronaviruska, inta wadan uu caalamka markaasi aafeeyey. Waxaa kaloo aan joogsan doonaa wadan wadan ayaan daawada doonaa. Magacaygu waa Xasan Kurani, halkaad nagala socotaana waa channel Nolosha Maanta. Waxaan markaasi aad caadiba ula socotaan sida aad bilihii ugu dambeeyey aada la socoteen xanuunka coronavirus ama la yidhahdo COVID-19 oo loogu magac daray sanadkii 2019-ka inuu daawaday markaasi uu kasoo bilaabmay magaalada la yidhahdo Wuhan oo ku taala gobolka Hubei, dalka Shiinaha. Xanuunkaasi ayaa caalamka farabaas ku haya, aadna u faafaya. Marka bal waxaan markaa dul joogsan doonaa wadan walba xilligii laga helay iyo inta markaasi kiis ee ilaa iyo hadda markaasi uu aafeeyey. Balankuweyn aan ku bilowna markaasi wadanka Afghanistan ayaa markaasi lasoo warinayaa in kiiskoogii ugu horreeyay coronavirus uu markaasi haleelay 24-kii bishii February oo bishii labaad aynu soo dhaafnay. Sidaa waxaa xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee markaasi dalkaasi. Waxaana qofkaasi laga helay gobolka la yidhaahdo ama magaalada la yidhaahdo Herat la yidhaahdo oo xuduud la leh markaasi dalka Iran. Algeria ayaa ku xigta. Waxaa laga helay xanuunkaasi 61 jir markaasi Talyaania, kaasi oo wadanka Algeria yimiday 17-kii bishii February oo dalka Talyaaniga ka yimiday, halkaasi oo xanuunka coronaviruska laga helay. Waxaa kaloo markaasi Australia aan tegaynaa oo 23 kiis la xaqiijiyey. Australia ayaa markaa xaqiijisay 23 kiis oo xanuunkaasi ah markaanu eegno markaasi 28-kii bishii Febraayo. Waxaa ku jira markaasi dad laga soo badbaadiyey markabka duleedka ama magaalada Tokyo duleedkeega markaasi jooga ee dadka badan ay saaran yihiin. Qaar laga soo badbaadiyey ayaa markaasi jira. Waa taariikhda uu noo qoraya waa 28-kii Febraayo. Hase ahaatee waxaa maanta la xaqiijinaya markaasi in uu dhintay nin markaasi dalka Australia uu dhashay oo ah dadkii laga soo badbaadiyey markabkaasi. Austria wadanka la yidhaahdo oo ku yaala qaaradan Yurub oo dalkan Jarmalka markaa xuduud la leh ayaa labadiisii kiisii ugu horreeyey markaasi laga xaqiijiyey. Labaduba markaasi waxay ku noolaayeen magaalada ama gobolka Talyaaniga ku yaala la yidhahdo Tirol la yidhahdo ayay ku noolaayeen, halkaasi oo markaa xanuunku uu ku haleelay. Waxa ay ahayd markaasi 25-kii bishii Febraayo, sida ay sheegeen markaasi saraakiil dowladda ka tirsan. Wadanka Baxrain ayaa isagana xaqiijiyey 38 markaa xanuun qof oo xanuunkaasi uu haleelay marka aanu eegno 29-kii bishii Febraayo. Wixii ka dambeeyey waa kordhi karaa markaa xanuunku. Wadanka Belgium oo ku yaala dal qaaradan Yurub ayaa markaasi isaguna xaqiijiyey kiiskiisii ugu horreeyey Febraayo ama February 4-teedii, kaasi oo markaasi sagaal ka mid ah ee muwaadiniin u dhashay dalka Belgium markii laga soo daadgureeyey magaalada Wuhan ee ku taala dalka Shiinaha. Xanuunku intaa waa ka badnaan karaan, laakiin waa statisticgii ugu dambeeyey ee laga hayo. Brazil ayaa sidoo kale xaqiijisay kiiskoogii ugu horreeyey si dowladdu ay xaqiijisay, waana markaasi nin jira 61 jir oo u socdaalay markaasi dalka Talyaaniga, waana kiiskii ugu horreeyay aan odhan karnaa ee markaa qaaradda Koonfur America. Ninkan Braziliyaanka ayaa 2 toddobaad kusoo qaatay fasax in magaalada amase gobolka markaasi la yidhaha Labandi oo uu socdaal shaqo markaasi uu ku tegay, halkaasi uu xanuunka kasoo qaaday. Waxaa sidaa xaq wasaaradda caafimaadka ee dalka Brazil. Cambodia oo Asia ku taala ayaa iyaduna kiiskoogii ugu horreeyay xaqiijiyey 27-kii January. Waxaa ka dambeeya war lagama helin. Waxaa markaasi uu sheegay wasiirka caafimaadka Mam Bunyang ayaa sheegay in uu yahay markaasi qofka xanuunka haleelay 60 jir u dhashay dalka Shiinaha oo daawada soo gaadhay magaalada xeebta ku taala ee la yidhaahdo markaasi Hanville la yidhaahdo. Canada ayaa 14 markaasi laga xaqiijiyey case markaanu eegno 26-kii bisha February. Intooda badani markaa waxay ku nool yihiin markaa goobaha Ontario iyo British Columbia ee dalka Canada. Shiina ayuu markaa xanuunku uu haleelay in ka badan markaasi 79,355 qof ayuu haleelay.
Markaanu eegno taariikhdu markay ahayd 29-kii Febraayo, xanuunku waxa uu marayay markaasi 79,221 ayuu markaa mainland China uu Shiinaha marayay oo laga xaqiijiyey markaasi uu viruskaasi haleelay. Waxaa markaasi uu intooda badanna markaasi gobolka Hubei waxaa ugu yaraan markaasi dadkaasi dhintay in ka badan markaasi 2,744, sida ay sheegtay markaa hay-adda caafimaadka ee caalamka ee WHO. Magaalada markaasi Macau la yidhahda ee ku taala dalka Hong Kong ayaa markaasi xaqiijisay 10 kiis iyaduna xaqiijisay. Waxaa iyaduna markaasi Hong Kong oo iyaduna markaasi kamid a magaalo uun isla Hong Kong ku taala caasimada u ah in iyaduna xaqiijiyaan 94 qof ilaa hadda ay xaqiijiyaan oo laba dhimasho ay ku jiraan. Croatia ayaa shan qof markaasi laga helay. Shan markaasi ka mid ah shantaasi markaasi laga helay xanuunka waxaa kamida wiil dhalinyar ah oo markaas isaga iyo walaalkiiba ay Talyaaniga soo joogeen. Kiiska saddexaad ayaa isaga la xaqiijiyey markaas bishii February 26-keegii, oo ah markaa nin markaa isaguna ka shaqaynayay magaalada Talyaaniga ku taala ee la yidhahdo Parma. Denmark ayaa la xaqiijiyey kiiskoogii koowaad, hal qof baa ilaa hadda la xaqiijiyey. Denmark waxay xaqiijinaysaa markaasi kiiskoogii ugu horreeyay coronaviruska 27-kii Febraayo ayay xaqiijiyeen, oo ah oo ku dhacay markaasi nin markaa isagu kasoo noqday markaa ski amase skiga lagu ciyaaro dhinaca barafka waqooyiga dalka Talyaaniga. Ninka ayaa waqtigan xaadirka lagu amray inuu gurigiisa markaasi uu joogo. Waxaa kaloo ku xiga wadanka Egypt oo Africa kuweyn ku yaala. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Egypt ayaa xaqiijisay kiiskoogii ugu horeeyey bisha February 14-koogii 14-keedii, waana kiiskii ugu horreeyey u ahaa ee laga xaqiijiyo Africa. Saraakiisha ayaa sheegay markaa qofkan xanuunku uu haleelay ama uu aafeeyey inuu yahay muwaadin markaa ajnabi ah, kaasi oo markaa 19-kii sida ay sheegtay markaasi WHO ee hospitalka laga saaray. Wadanka la yidhahda Estonia oo ku yaala markaasi bariga qaaradan Yurub ayaa isagana kiiskiisii ugu horreeyey laga xaqiijiyey. Waa hal qof oo la xaqiijiyey markaasi isagana 27-kii bisha February, kaasi oo markaas si rasmi ah u degan dalka, hase ahaatee kasoo noqday dalka Iran oo markaasi uu dhashay. Finland oo isaguna ku yaala markaa waqooyiga Yurub ayaa ah kiiskii laba kiis ayaa ilaa hadda Finland laga xaqiijiyey. Finland ayaa laga xaqiijiyey laba kiis markaasi ilaa iyo hadda. Dalxiise dalka Shiinaha u dhashay ayaa hosbitalka markaasi la dhigay 29-kii bishii January, kaasi oo markaa xanuunku haleelay. Markaa bukaankan ayaa la aaminsan yahay inuu ama ayaa la yidhi in dadiisu ay jirto 32 markaa jir ama inuu yahay markaa 32 jir. Waa haweeney 32 jir ah oo markaa gobolka ama magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ka timiday. Waxaa kale oo markaasi iyadana laga helay markaa haweeney dalka Finland u dhalatay, taasi oo iyaduna horey u booqatay Milano oo dalka Talyaaniga kuweyn ku taala. Xanuunka ayaa la xaqiijiyey markaasi 26-kii bisha Febraayo eanu soo dhaafnay. Faransiiska ayaa dadka ilaa iyo hadda uu aafeeyey u gaarayaa 57 qof ilaa iyo waqtigan xaadirka ah. Waxaa markaasi la xaqiijiyey in halkaasi ay jiraan 19 markaa kiis oo cusub oo la xaqiijiyey markaasi 28-kii bisha February aanu soo dhaafnay, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee Olivier Veran. 80 jir u dhashay dalka Shiinaha oo booqanayay dalka Faransiiska bartamihii February. Waxaa kaloo ku jira markaa 60 jir kale oo markaa isaguna u dhashay dalka Faransiiska oo isaguna Arbacadii aanu soo dhaafnay dhimanay, oo ah markaasi dhimashadii ugu horreysay ee muwaadin dalka Faransiiska u dhashay run ahaantii uu ku dhinto xanuunkan. Wadanka Georgia oo la yidhaahdo oo ku yaala markaasi qaaradan Yurub ayaa xaqiijiyay kiiskiisii ugu weyn ugu horreeyey 26-kii February, kaasi oo ah mu'adin markaa u socdaalay dalka Iran oo markaasi usii gudbay markaa xuduudda uu Iran la leeyahay wadanka Azerbaijan. Dalka Jarmalka ayaa ilaa hadda markaa kiisaska la xaqiijiyey uu yahay 57, waa marka laga bilaabo 29-kii la eego 29-kii Febraayo. Wasiirka markaasi caafimaadka ayaa saa xaqiijiyey.
Waxaana kiisku ilaa hadda dadka uu xanuunkaasi gaadhay ama uu haleelay uu gaadhayaa markaasi 57 qof. Waddanka Gariis ama Griiga ayaa xaqiijiyey kiiskiisii ugu horreeyey 26-kii Febraayo ayay xaqiijiyeen, waxaana markaasi ku jira 38 jir, haweeney 38 jir ah oo ku nool marka caasimada labaad ee la yidhahdo Saloniki la yidhaahdo oo Talyaaniga, markaasi magaalada Milano kasoo noqotay. Waxaana la xaqiijiyey markaasi in ay jiraan laba kiis oo markaasi cusub 27-kii bishii February, kaasi oo markaasi aan bukaanka markaasi bukaanada labadaa bukaan mid ka midii uu markaasi qaraabo leeyahay labadii hore, mid ka mid a labadii hore ee xanuunku waafeeyey. Garanate Hindiya ayaa saddex qof markaasi uu aafeeyey. Dalka Iran ayaa sidoo kale uu aafeeyey in ka badan, maxaan ku dhahaa, 593 qof ayuu aafeeyey. 43 qof ayaa la xaqiijiyey in uu dilay xanuunkaasi coronavirus markaanu eegno 29-kii Febraayo, sida ay sheegtay markaa wasaaradda in caafimaadka. Dadka ugu caansan ee markaa xanuunkaasi uu haleelay waxaa kamid ah haweeney ah madaxweyne ku-xigeenka ah marka ururka haweenku uu leeyahay dalka Iran oo magaceega la yidhahdo markaa Masuma Ebtekar la yidhahdo ayuu xanuunkaasi haleelay. Iraaq ayaa sidoo kale 13 markaa qof uu haleelay markaanu eegno taarikhdu markay ahayd 29-kii Febraayo. Nin ka mid a ayaa horey ugu socdaalay dalka Iran oo xanuunka halkaa kasoo qaaday. Israel ayaa sidoo kale shan qof ilaa iyo hadda xanuunkaasi uu haleelay. Qaar kamida ama laba kamida markaasi dadkaasi waxaa laga soo qaaday markabka la yidhaha Diana Princess oo run ahaantii dalka Japan ilaa hadda kuweyn ku xayiran. Talyaaniga ayuu xanuunku gaaraya 888 qof ayuu gaarayaa marka aanu eegno 29-kii Febraayo. Tirada markaasi ilaa iyo hadda la xaqiijinayo ayaa ah markaasi gaadhaysa 1182 qof ayaa xanuunkaasi markaasi uu aafiyey guud ahaanba, waxaana xanuunkaasi uu bartilmaameed u yahay ama uu ku kooban yahay baan idhaahdee waqooyiga dalka Talyaaniga, waxaana ku dhintay ilaa iyo 29 qof. Dalka Japan ayaa markaasi caradiisa ama degaankiisa ay haleela xanuunku marka 236 qof, walow markabka jooga badda markaasi Japan uu sido ama ay saaran yihiin 705 qof. Hase ahaatee tiradaasi dalka Japan ma tirsanayso, waxay tirsanaysaa markaasi heer qaran tirada ah oo ah 236 qof ayay markaasi Japan markaasi waxaa markaasi ilaa hadda ka dhintay shan qof. Dalka Kuwait oo markaasi ku yaala wadamada Carabta ayaa ilaa iyo 28-kii Febraayo, sida wasiirka caafimaadku uu sheegay, laga xaqiijiyey 45 qof ayaa laga xaqiijiyey xanuunkaasi oo qaarkood markaasi ay kasoo noqdeen dalka Iran. Wadanka Lebanon toddoba qof ayaa markaasi laga xaqiijiyey. Lithuania hal qof. Luxembourg oo ku yaala dalkan markaasi Yurub hal qof ayaa laga xaqiijiyey. Malaysia oo ku taala Asia 24 qof weeyi. Mexico saddex qof ayaa laga xaqiijiyey. Nepal oo ku taala qaaradda Asia hal qof ayaa markaasi laga xaqiijiyey markaasi 24-kii January. Wadanka Netherlands iyo ilaa iyo hadda tiradu ay gaarsiisan tahay lix qof ay gaarsiisan tahay marka laga soo bilaabo 27-kii February. Waxaa sidaas sheegay markaasi macadka dhinaca caafimaadka ee wadanka Holland ee Dutch National Institute for Public Health ayaa sidaa sheegay. Lix kale oo markaa kiis oo cusub ayaa daawad iyakana markaasi wadanka laga xaqiijiyey markaasi 29-kii bisha Febraayo. Wadanka Nigeria ayaa hal qof laga xaqiijiyey markaas 28-kii bishii Febraayo, kaasi oo ahaa nin Talyaani ah oo markaasi ka shaqeynayay magaalada Lagos, kaasi oo u socdaalay Milano horaantii bishii February. Waxaa sidaas sheegay markaas saraakiisha caafimaadka. Ninka ayaa waqtigan ayaa ku sugnaa markaas Nigeria muddo 2 maalmood ka hor intii aan gooni loo xayirin oo markaa gooni aanan meel la geynin. Waana kiiskii ugu horeeyay Sub-Saharan Africa ayaan odhan karnaa. North Macedonia oo ku taala qaaradan Yurub ayaa hal qof laga xaqiijiyey markaasi 26-kii Febraayo. Haweeneydaas, the women who sought medical help earlier that day drove to North from Italy, ayaa kasoo socdaashay markaasi Talyaaniga si ay caafimaad ahaan loogu daweeyo halkaasi. All passengers from the van undergoing testing, maanaa dadkii dhammaan Talyaaniga ka yimid ee saarnaa baabuurkaasi caafimaad ayay iyakuna la baaraya caafimaadkooga. Dalka Norway oo ku yaala waqooyiga qaaradan Yurub ayaa lix qof.
Ilaa hadda laga xaqiijiyey, waana maxaan ku idhahdaa, tirada ayaa kor u kacaysa kabacdi markii laga helay markaas shaqaale ka shaqeeyay markaa jaamacadda, hospitalka jaamacadda ee dalka markaasi Norway le Oslo University Hospital Clinic, kaasi oo xanuunka laga helay markaasi 28-kii Febraayo. The employee had recently visit northern Italy. Shaqaalahaasi ayaa waqooyiga Talyaaniga booqday, halkaasi shaqadana markaasi yimiday Isniintii iyo Talaadadii. Shaqaalahaasi laga helay xumad markaasi, kadibna waxaa lagu amray inuu gurigiisa joogo. Dhammaan dadkii markaasi uu la kulmayna waa lagu wala raad joogaa oo runaantii si looga baadho. Dalka Cumaan ayaa lix qof iyo kuna markaasi laga record gareeyey. Gabaan dadkaasi waxa ay markaasi ay aadeen ama lagu xidhiidhinayaa inay markaasi dad Iiraan ka yimid ay la kulmeen. Waa marka laga bilaabo 29-kii Febraayo. Lix qof weeyaan dalka Cumaan. Bakistan afar qof weeye. Philippines saddex qof. Qatar waddan kale hal qof. Romania saddex qof. Russia shan qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey, halka Singapore oo dalka Asia ku yaala ay 98 qof ay tahay. South Korea ayaa 3150 qof ah, waana wadanka markaasi run ahaantii ugu dadka badan leh. Isla markaasi kiiska waxaa la xaqiijiyey in ka badan markaasi 813 kiis oo cusub ayaa la xaqiijiyey markaa inay jiraan bishii Februaayo 29-keygii, taasi oo tirada kor u qaaday oo ka dhigtay markaas 3150 qof. Waxaa ku jira 17 qof oo markaasi dhintay ayaa daawada ku jira. Waa wadanka markaasi marka Shiinaha laga reebo ugu dadka badan leh xanuunka aafiyey. Spain 32 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey oo markaasi ay kala joogaan magaalooyinka Madrid, Barcelona, Castellon, Tenerife, La Gomera, Malaga oo ka tirsan markaasi markaan eegno marka taarikhdu marka 28. Sri Lanka hal qof ayaa laga xaqiijiyey. Sweden 11 qof ayaa laga xaqiijiyey. Four more cases of coronavirus have been diagnosed in Sweden, raising the Scandinavian country number of to 11, health authorities said on Friday. Markaasi kiisas cusub ayaa runaantii la helay, taasi ayaa keentay markaasi in tirada dadka xanuunkaasi qabaa ay kor markaas u kacday, ay 11 qof gaadhay markaanu eegno 28-kii bishii Febraayo. Qof oo markaasi dadka xanuunka qaba ah ayaa ku sugan markaasi Stockholm, halka haweeney kalena markaasi oo xanuunkaa qaadayna markaasi la ictiqaadsan yahay inay hore u buqatay dalka Iran markaasi oo xanuunka iyadana laga helay. Gebigood waxaa maxaan ku dhahdaa lagu hayaa hospital ku yaala caasimadda Stockholm. Switzerland 10 qof ayay daawade ay saameysay marka la eego 29-kii Febraayo, waxaana ku jira markaasi nin odaya oo 70 jir ah oo hore u booqday markaasi, waxa uu booqday markaasi magaalada ku taala dhinaca koonfurta oo xuduud la leh dalka Talyaaniga, halkaasi oo markaasi uu markii dambena uu socdaal u tegay magaalada Milano aan idhaahdo Switzerland. Calaa kulli xaal 10 qof ayaa markaasi ilaa hadda la xaqiijiyey. Taiwan oo markaa ka tirsan mainland China, dhulweynaha Shiinaha, ayaa 39 qof la xaqiijiyey. Waxaa ku jira 61 jir, markaa nin oday oo 61 jir ah oo caafimaadkiisa aada looga dayrinayay, kabacdina markaasi dhintay ayaa ku jiray. Dadka dalka Thailand oo ay Soomaali degan yihiin waxaa ilaa hadda la xaqiijinayaa in 42 qof ay daawade oo xanuunkaasi uu aafeeyey. Laba ka mid a markaasi dadyoogaasi uu xanuunku aafeeyey ayaa ah dad u dhashay Thailand u dhashay ah oo kasoo noqday dalka Japan, jasiiradeeda la yidhaahdo Hokkaido la yidhaahdo, oo la yeeshay markaasi contact markaa wiil 8 jir ah oo dalka Japan u dhashay. United Arab Emirates oo ah markaasi Imaaraadka ayaa 19 qof markaasi la xaqiijinaya markaanu eegno 29-kii Febraayo. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay xaqiijiyaan xanuunkaasi dalka isku tega Imaaraadka Carabta 1-dii bishii Febraayo, waxayna noqotay markaa kiiskii ugu horreeyay Bariga Dhexe laga xaqiijiyo. United Kingdom oo ah wadanka Ingiriis, Boqortooyada Ingiriiska, 23 qof ayaa la xaqiijiyey ilaa iyo 28-kii bisha Febraayo. Maraykanka 62 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay. Vietnam 16 qof. Halkaas ayaan daawada aan kusoo gabagabeynayna. Maraykanka wuxuu sidoo kale qofkii ugu horreeyey markaasi uu ku dhintay duleedka magaalada Thiath ku dhintay gebi ahaana gobolka markaasi Washington ayaa alert ku jira oo alertkiisa kor loo qaaday. San horeba u sheegnay, Donald Trump ayaa markaasi raba in lacag dhan ilaa 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay baarlamaanku ansixiyaan si xanuunkan loola tacaalo. Sidoo kale hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO ayaa xanuunka markaasi ka dhigtay inuu yahay mid halisa, darajadiisiina kor uu u qaaday. Daawade iyo dhegeyste, waxaa kaloo nii sheegaya markaas magaalada ku taala dalkan Jarmalka ee layidhaha Hansburg, 1000kii qof ee la xayiray ee guryahooga lagu xayiray ayaa maanta ooda laga qaaday oo la yidhi markaasi fasax ayaad tihiin. Sidoo kale Tokyo ayaa maanta iyadoo sidoo u ogolaatay orodyahanada marathonka ordaya inay ordaan 200 oo qof uu kala hataan idhahdo. Intii kale waxay noqotay markaasi in mar walba ay dowladda Japan ay codsanayso in dadku ayna banaanka sugin. Daawada iyo dhegaystay, in dadka aad iska ilaalisaan inaad u dhawaataan amase aad salaantaan, mar walbana caafimaadka aad ka warhaysaan oo gacmihiina aad dhaqdaan ayaa muhima. Xanuunkan waxaa lagu kala qaadayaa sidii hargabka. Waxaad nagala socotaan waa channelka Nolosha Maanta. Waxaan iisoo gudbinaya anigoo Xasan Kuraaniya. Inta warbixin markaasi dheeraadana aan ila soo gudbinaya. Daawade, haddii aad uu ku cajibiyay barnaamijkan ama channelkaba aad ku xidhan tahay, liketa noo dhaaf, subscribe-ka noo dhaaf. Haddaad waqti haysana, please noo share garay oo dadka kala gaarsii. Bye bye.